Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xawaalada Ammaana ay deeq lacageed gaarsiisay dadkii ay dhowaan saameynta ku yeesheen dagaalada iyo fatahaadaha halkaasi ka dhacay. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Soola Maxamed.
Shirkadda Ammaana ee ka howlgasha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa deeq gaarsiisay dadkii ka barakacay fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay dadkii la gaarsiiyey deeqda oo ka mahad celiyey.
Sidii aan u soo barakacnay wax na soo ag istaagay iyo wax na soo daneey ma arkin, alxamdulilaahi. Ilaahaa mahadle, dabadeedna adinkaa mahadle.
Nuurxawaa tuugan dhow.
Aye, maanta maxaa kusoo gaara marka Ammaana kusoo gaarsiisay?
Ammaana $50 soo gaarsiisay. Qaran laasi intii walaalay nala soo gargaartay. Aadaa u rafaadsanaa wallaahi.
Kay sameeyeen xawaalada Ammaana. Maanta waxaa isoo gaara lacagtan $50.
Aye, halkee kasoo barakacday?
Aniga waxaan kasoo barakacay xaafad kamid ah xaafadaha Beledweyne. Nolosha wallaahi bila aad bay u laciif tahay, laakiin hadda maasha Allah.
Biyaha haraqiyey gurigii, fiidda koraa ka koray, masquulihii waa dumeen. $50, khayr Allah siiyo. Nolosha deegaanka qaxooti on qaxooti.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxda shirkadda Ammaano oo sheegay in ay sii wadi doonaan deeqdaasi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhacay masiibo, masiibooyinkii dhici jiray mid ka culus ayaa dhacday. Dadkii magaaladuna waxay noqdeen kuwo magaalada bannaanka uga soo baxay iyo kuwo go'doona intaba. Sidaas la adligeed shirkadda xawaaladda Ammaano waxa ay bilowday gurmadkeedii, waxaana ay maantay 1000 qoys oo la siinaa qoys walba $50 oo kaash ah si uu baahida dhabta ah ee markaas hayse uu u wajaho ayay maanta ka bilowday Ceel Jaalle. Waa 1000 qoys oo qoyskiiba la siinayo $50. Wixii intaa ka badan dabcan waxaa jiri doono fays kale oo loogu tegi doono dadka meelaha biyaha gudahooda go'doonka ku ah. Kaalmadu ma aha mid maanta ku eg, waa mid soconaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ay dhibaatadu jirtana way soconaysaa. Waxa kaloo aan u sheega dadka kaalmeeyo in maanta ay tahay maalintii qofka jilcano oo u baahnaa qofka wax haysto. Qof kasta oo awoodo inuu qof kaalmeeyo waa soo dhowaynaynaa. Shirkadda xawaaladda Ammaano meel kasta oo ay joogto lacagaha dadka kaalmada ah loo soo dirayo waxay ku keenaysaa si free ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa deeqdii ugu horreysay dadkii ka barkacay magaalada Beledweyne, xarun goboleedka Hiiraan, oo la gaarsiiyey deeq lacageed. Soola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.